Kiisa inaa wajigiisa arka marow.
Hooyo, waxaas aan lagugu maqline, cunug yariisaatee, waxaas iska dhaaf.
Wallaahi ma aqaanin gabadhan lambarkeeda waxa u raadinaysa. Ilaa hadda murugtay kugu haysa ma fahmin ani.
Abaa, inaa fahmaysa kumay, laakiin hadda waxaa fahmaysa malaan, laakiin iska daa, anaa raadsanahay.
Aabe, eedada sheegaysa armay kugu dhashtay?
Maya aaba, aniga lama dhalinin, anaa qabo. Waa fahan soo maha?
Haa.
Marka eedada waaye, dhib la'aanay ku dhashay, ayadaa ku maxaa lalahay ku xanaananayso, okay?
Hay.
Hal midna ogow.
Hay.
Wax walba macquul waaye.
Hay.
Haddii maxaa lalahay wiilkeeda uu ku dilo, yaa ii sheeg, ha ii qaran.
Hay.
Ayada haddii ku dishana ha ii qaran, okay?
Hay.
Bax, albaab kala soo garaaca, bax soo fur. Soo gala, soo gala. Xirani. Fartuun, haye, guri hor usii gala he. Fartuun, Fartuunay.
Ee.
Kaaliba.
Hee Liibano.
Kaalib. Fartuun.
Eh.
Maantana idinkaa idin sugaa kowdhe.
Sax.
Hadda waa imaadeen soo maha?
Ah.
Ana waa sii baxaa, magaalada u socdaa.
Eh.
Dadaa ballansannahay. Marka waa soo laabanaa, waxaa kaa rabaa maadaama imaade.
Eh.
Gabadhaas yartee mujidaa.
Ah.
Gabadhan alla kasoko adaa mas-uulka eh. Waa fahan soo mahan?
Ah.
Ayadii Muhanad inay kuu sinaadaana kaa rabaa aniga.
Insha Allah.
Waa sii baxaa, ciyaalkan ciyaal waa hadday isdagaalaan kala canaano, gabadhan yaa laga dhibaateyneen.
Haye.
Okay?
Insha Allah.
Gurigaana kolley waa taqaanaa, gurigaa waa guri hore u dhaqmi kartaa, laguma sheeysaa u dhaqmaysid.
Waa aqaana.
Waa kasaa marka, haye, macsalaam, waa sii baxaa.
Haye.
Haye.
Walaasha wax.
Heebo.
Waxaa ku weydiinaa.
Heebo.
Waagan beri ma arkana gabadhii guriga joogtee, xaggeedi?
Adamaa war haysatee, gabadhi way baxday kol hore.
Way baxday ah?
Haa, way baxday.
Oo xaggeedi marka?
Guriga dhan waa iskaga tagtay.
Abay, labadiin maas dagaal?
May abuu, iskuma dhicine, iyadaa kaskeeda u baxday.
Laakiin abay, waxaa ku weydiinaa, meel laga xiriir may leedahay?
Ma aqaan wallaahi meel lagala xiriiro, lambarna kama haayo.
Abay, maxaa saas u samaysay? Wagaara maxaa lambar igu reebaysa?
Wallaahi ma aqaanin gabadhan lambarkeeda waxa u raadinaysa. Ilaa hadda murugtay kugu haysa ma fahmin ani.
Abay, inaa fahmaysa kumay, laakiin hadda waxaa fahmaysa malaan, laakiin iska daa, anaa raadsanahay.
Walaalkay jecelka galay mid sahlan ma aha, Ilaah u fududeeyaan leeyahay.
Muhanado, kaala hooy. Hooy, adeerka waxa u salaamaysa ceeb waaye.
Waxaas warkiisii dhaaf, ma salaamaye.
Ceeb waa hooy, adeer inaad salaamtid waaye.
Kaasoo aada saas ku dhibaateeyay maa salaama ehelkiisa inaa wajigiisa arka marow.
Hooy, waxaas aan lagugu maqline, cunug yariisaatee, waxaas iska dhaaf. Hooy, mideeda kalena gabadhaas yariista walaashaa waaya, hala dagaalin.
Markaanoo kale gabdho alaabteeda hadlaysa la dhahaa mooyaane, anaa hadlaa maba la dhahaba ish calaatin. War waxaanoo kaleenta aniga lee sameyn karna, yaa kaloo sameyn karo? Timo qurux badan oo dheerdheer oo aflaaqa lahayn oo jajab lahayn oo siisiib lahayn, sidoo kale jilcisay madoweyse aan u baahnayn. Haddaa u baahantaa anaa kuu haayo. Saliidda yar iyo weynaa isticmaali karo, rag iyo dumara isticmaali karo. Meel walba adduunka joogtadna waa lagu keenayaa, damaanadeena leedahay. Lambarkaa ka helisid furaa waa 5033298. Abaayo, aflaaqo iyo siisiib iyo agool ina isdiisaan haddaa u baahan tahay, ila soo xiriir. Meel walba caalamka ka joogto waa lagu keenayaa. Sidoo kaleenta waxaa kuusii dheer inay alaabteeda damaanad leedahay ee kuwaalatina leedahay. Sidoo kale kareem jirkaaga isku ekeysiinayo oo qurux badan, warmadoow iyo haar iyo cambaar iyo fin iyo nabar intaba inaa ka maaratid haddaa u baahan tahay, ila soo xiriir 5033298. Mahadsanidin.